Ramadaan kariim, daawadayaal. Warka TV-ga uu idin haya xilligan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba mas-uuliyiin la socota waxaa maanta ay dib ugu guryo noqdeen magaalada Kismaayo, xilli ay kasoo qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo Cadaado lagu qabtay shalay. Diyuurada ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Bancroftina waxaa maanta ay ku burburtay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, xilli diyuuradaasi ay cagadhiga rabtay runwayga garoonkaasi. Shirkadda dhowrista tayada ee agabyada yimaada Somaliland mas-uuliyiinteeduna maanta waxaa digniin adag ay u direen ganacsatada Somaliland. Mid ka mid ah dadka kasoo barakacay abaarta ka jirta deegaanada dalka, duleedka Muqdisho ku noolna, waxaa xilligani isaga iyo weliba 12 caruura uu dhalay ay samaysteen nidaam ay noloshooda ku maareyn karaan. Sheekadaasi ayaad warka TV-ga ku daawan doontaan inta uu soconayo. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka mid ay noqon doonaan barakacayaasha ku noole Beledweyne oo saameynta abaarta ay ku yeelatay, sidoo kalena xilligani codsanaya in gargaar deg deg ah lala soo gaaro, maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu guda jiro. Wararka dibadda aynu idiin haynana waxaa qayb ka ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, wiilka gabadhiisa qaba iyo isaga xilligan warbaahinada Maraykanku waxay ka qorayeen warbixino kala duwan. Sheekooyinkaasina waynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale goordhow u diyaar garooba.